Maamulka Jubbaland ayaa markii ugu horreysay war-saxaafeed ka soo saaray xirnaanshiyaha garoonka diyaaradaha ee Doolow, taasoo dhibaato weyn ku noqotay bulshada degmadaasi. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee maamulka Jubbaland ayaana iska fogeysay eedeymo horey dowladda dhexe ugu jeedisay oo la xiriiray in garoonka diyaaradaha Doolow uu u xayiran yahay Axmed Madoobe iyo nidaamkiisa Jubbaland. Hase yeeshee iyagu markan waxa ay leeyihiin dhankeenna garoonku waa uu ka furan yahay, hase yeeshee xanibaaddu waa mid heer federaal ah, taasoo muddo sanad ka badan dhaawacday nidaamkii dhaqaale, issocod iyo bulsho ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Haddaba aan isla eegno warqad ka soo baxday Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Jubbaland, taasoo si cad looga hadlay cidda uu ilaa iyo hadda u xiran yahay garoonka Doolow iyo saameynta ka dhalata arrintaasi. Qoraalka Jubbaland waxa ay ku tiri: waxay shacabka Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba iyo beesha caalamkaba si rasmi ah uga caddeynaysaa in garoonka diyaaradaha degmada Doolow uu si toos ah ugu xiran yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isla markaasna xirnaanshiyaha garoonka uusan salka ku haynin, sida ay sheegtay Jubbaland, sababo farsamo, amni ama kuwa la xiriira badqabka duulimaadada tegaya garoonka diyaaradaha ee Doolow. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu yidhi: dowladda Jubbaland waxay si cad u sheegaysaa in dhammaan dadaaladii, codsiyadii iyo sidoo kale xiriiradii ee rasmiga ahaa ee lagu doonayey dib u furista garoonka Doolow ay guuldareyseen, iyadoo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay xaqiijisay in aysan awood u lahayn qaadashada go'aan madax bannaan oo lagu furayo garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Jubbaland sidoo kale warqadda ka soo baxday waxaa lagu yidhi: garoonka diyaaradaha Doolow ayaa xirnaa tan iyo 19-kii Luulyo 2025, taas oo hadda sanad iyo dheeraad u muuqata in garoonka wax duulimaad ah aysan ka tegin ama aysan ka kicinba. Xirnaanshiyaha muddada dheer socday ayaa sababay, sida Jubbaland ay sheegtay, dhibaato ballaaran oo ku dhacday adeegyada caafimaadka, dhaqaalaha, ganacsiga, issocodka bulshada iyo sidoo kale howlaha gargaarka bini'aadanimo ee degmada Doolow iyo deegaanada kale ee ku xeeran, kuwaas oo diyaaradaha Qaramada Midoobay si maalinlaha ay u geen jireen gurmad deg deg ah, sida Jubbalandba ay hadalkeeda ku sheegtay. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee maamulka Jubbaland waxay si adag u cambaareynaysaa, ayaa la yidhi, ku-tagrifalka awoodeed ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, taas oo maamulka hawada Soomaaliya u adeegsanayso dana siyaasadeed xanibaadda lagu hayo garoonka Doolow, waxayna noqotay tusaale muuqda oo muujinaya sida awoodaha farsamo ee maamulka hawada loogu adeegsanayo cadaadis siyaasadeed oo ka dhan ah maamulka Jubbaland, sida wasaaradda gaadiidka Jubbaland ba ay sheegtay. Gabagabadii qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi: arrintan waxay si cad uga hor imaaneysaa xeerarka duulista rayidka Soomaaliyeed iyo sidoo kale halbeegyada ay dejisay hay-adda duulista rayidka adduunka ee ICAO, kuwaasoo dhigaya in maamulka hawada iyo sidoo kale adeegyada duulista rayidka lagu saleeyo dhexdhexaadnimo, madax bannaani farsamo iyo sidoo kale xaqiijinta badqabka duulista hawada. Jubbaland hadalkeeda wuxuu u muuqdaa inay iska fogeyneyso eed bilo ka hor ugu yimid dhanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo marar goob fagaaraha ka sheegay in Axmed Madoobe uu u xayiran yahay garoonka diyaaradaha ee Doolow, uuna diiday in diyaaradaha ay ka degaan kana soo duulaan. Axmed Madoobe oo maalmo ka hor hadlay ayaa isaguna si cad u sheegay in xitaa uu diyaar u yahay kireynta diyaarad tagta Doolow, bal in uu furan yahay iyo in kale si loo kala xaqiijiyo iyo in Jubbaland uu xiran yahay garoonkaasi. Dowladda dhankeeda wax tallaabo ah oo xayiraadda lagu qaadayay ma aysan qaadin, taasna waxay soo dejisay warqadan maanta soo baxday ee lagu sheegayo in Jubbaland aysan wax shaqaa ku lahayn xirnaanshiyaha garoonka diyaaradaha Doolow, awoodda xirnaanshiyahana ay ag taallo dowladda federaalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.